Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Toosane Technical, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo su-aal ay isu weydiiyeen akhyaarta qaar ka mid ah: sidee baa loo kala saari karaa Facebook iyo Instagram? Sida caadiga ah, Facebook iyo Instagramkan waa isku xiran yahay. Facebook hadaa kicisid, Instagramka waa kusii soconale, waa kacsan yahay. Marka sidee loo kala saaraa separate? Sidee loo kala sameeyaa? Sidee mid kasto midka kale madax banaani uu heli karaa? Marka waxaa muuqaalkaas rabaa inaan idinla wadaago. Si aan u sameyno, marka waxaan tagaynaa Instagramkeena si aan separate ugu sameyno Facebookgeena, Facebook saan ugu saarno. Markaa imaana kadib, waxaan tegaynaa halka hoos ay ku qoran tahay profileka ama kor meeshay ku tahay adiga. Markaad taabato kadib, waxaad xulinaysaa saddexdii ilig ee sare ee gacantaada midig ayaad xulinaysaa. Markaa saddexda ilig ee sare gacanta midig aa xulato, waxaad taabanaysaa qaybta hoos ay ku qoran tahay settings. Markaa settings taawatidna kadib, waxaad taabanaysaa halkan ay ku qoran tahay accounts. Accounts ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad kasii xulanaysaa qoraaladan sharing to other apps. Markaa xulato kadib, qaybta sare waxaa ujeedaa Facebook ayaa soo baxay, magacayga meesha ku qoran, ciwaanka Facebook waa ku dhufanay. Kadib waxaad xulinaya halka hoos ay ku qoran tahay account center. Meeshan waxaa ujeedaa waxaa ku qoran Nabadoon Abidaa iyo Masar Abidaa. Waa Facebookgeyga ciwaankiisa iyo Instagramka ciwaanka, labadoo isku xiraya. Marka isku dhufo, waa kana. Marka saan uu kala madax banaan yahay, qaybta sarena waa Instagramka, kan hoosna waa Facebook. Waxaa rabaa marka inaan Facebooka furaa, rabaa Facebook inaan ka bixiyo. Facebook waa ku dhufanay. Qaybta hoos waxaa ku qoran, saa ujeed, remove from, yacni meeshaan ka bixi, ka saar, saa ku dhufanay. Kadib waxaa leedahay continue. Qaybta hoos waxaa kusoo baxay meel ay ku qoran tahay remove Nabadoon Abidaa. Waxaad ka saartaa accountka Facebook, ka saar. Waa ka saaraya. Markaa ku dhufta remove, si toos automatic la-aan ayuu markaas ugu baxayaa. Okay, waxaa jira marka qaab kaloo fudud oo meeshaan loo imaadaa jiro. Hadda wadda dheeraan soo marnay, waddada kala gaaban waxa waye markaa settingska soo taawatidba, qaybta hoose saa ujeed waxaa kugu qoran account center kugu qoran. Isla markii meeshaa joogtaa, waxaa ku dhufanaya magacii, usernameadii, waa kan labada ciwaan. Kadib ciwaanka aragtid inaad ka bixisid, remove from account center aa dhufanay. Kadibna meeshaan continue, qaybta hoos remove ah. Kadibna sidaas ayaa markaas ku wadayba. Marka waa intaas un. Ku mahadsanid daawashada. Fadlan channelka hadaa ku cusubta subscribe saar, lana wadaag asxaabtada oo muuqaalka u share gareey. Muuqaalka haddii ka like saar. Inta aan ku kulmayn muuqaal kale, nabadgelyo.